Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Hidaaya Xasan. Channelka iga daawanaysina waa Hidaaya Xasan. Hidaaya Xasan maanta maxay idin wadaa? Walaashiina qaaliga maanta maxay idin wadaa? Maxay rabtaa inay idinla wadaagto? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago company layiraha Forever Living Company layiraha aan laabka dalbaday. Aadan u xiiseynaya, maasha Allah. Waan ku hanweynaa inaan lacag badan ka sameeyo, insha Allah, hadduu Ilaahayga awooda badan ka raali noqdo. Waana kanaa bogiskaan ay imaado maanta. Alaabtii aan dalbada waa kaasa, shimbirkaas ay caan ku yihiin mujada, calaamad waa la yaqaano, waa kaasaa magacoodii, calaamadooda, waxoo dhan, maasha Allah. Qofkii rabo waa fursad, waa ka faa'iideysan karayaa. Lambarkeyga kusoo hoos qoraa, insha Allah, waa ka faa'iideysan karaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda wixii noogu jiro aan rabaa inaan idinla wadaago aan banaanka soo dhigo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka ii sheega asxaabey, waa kasoo bixiyay alaabta meesha, maasha Allah. Waa kaasaa saabuuntaas ujeediin, body wash waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaambooyinkan iyo maxaa lahaye iyo foundationkan waa iswataan markaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dacara laga sameeyey, waa alaab, maasha Allah, natural ah. Timahaaga way kuu bixinaysaa. Timaha haddii kaa jajabayeen way kuu bixinaysaa, jajabkan way ka celinaysaa, maasha Allah. Ilkaha dhiigaayo Colgate waaye kan. Ilkaha dhiigaayo oo ciridka ilkaha ay xoogaa inay isdeehayaan aad u malayso oo buraashka dhibaayo kaleete haddii ay qabtid way ku anfacaysaa, ka faa'iideyso. Lambarkaygan kusoo hoos qorayaa YouTube-kayga, marka aad aragtid waa ka faa'iideysan kartaa. Meel alaal meesha joogtana waan kugu keeni karaa, waan boostan kusoo dhigayaa. Marka saas la socda. Kan maxaa waaye? Kan dadka murq xanuunka qabo oo maxaa la dhahaya murquhu xanuunayaan oo daalan oo meelaha oodinta oo ku jirto oo laabyaasha xanuunayo aa lagu massage gareeyaa kan. Haddaa hesho qofku caawiyo, wax kale uma baahnid, daktar kaniinigiis uma baahnid, waa iska massage garaynaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saas waaye, la socda asxaabey, waa idinkala dhigdhigaya insha Allah. Maxaa soo haray? Tan caleenta shaaha. Gabdhahayna ka cabanayo xeerta caloosha oo iska weyn oo korka kalena hadduu raba caata yahay iyo maxaa la dhihi jiray iyo xoogaa culeyska badan oo dhex macnaha caloosha faadka u badan ay u fiican tahay, maasha Allah waaye. Warkaasaha asxaabey, shaaxa waxaa waaye laysku caateeyo oo baruurta layskaga rido waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, meeshaan khayr aa yaalo, ha laga faa'iideysto. Balbalaarka inaad ahaatid waa laga fiican yahay, insha Allah. Waxaan leeyahay laga faa'iideysto. Saabuunteeni waa tan, waxa dhan dacaraa laga sameeyey. Dacartuna waa daawo, waad ognahay. Hergabkaa lagu daaweeyaa, kor xanuunkaa lagu daaweeyaa, madax xanuunkaa lagu daaweeyaa. Haddii shaambadii oo dacara wixii oo dhan oo maasha Allah natural haddaa heshid, alxamdulilah, waa ka faa'iideysanaysiin. Walaalahaygu qaaliga, intaan ka badan inaan hadalka idinku wada ma rabo. Kaniiniyaashaan idinka ilaabay. Kaniinigan waxaa waaye 1 sano iyo wixii ka badan ilmo waa la sii karaa oo cunto diidka waa ilmaha aanan cuntada cunin waaye. Haddaa rabto inuu cunugaaga cunto ku cuno oo fitamiinkiisa soo noqdo. Okay, maxaa kale? Kan daawadan waxaa waaye dadka korka ka dildilaaca ama aan iscaateeyey oo xoog hilibkooda markuu u dhacay garbaha iyo ka dildilaacay meelahan iyo lugaha, xaglaha iyo caloosha korkeeda ka dildilaacay dadkaas, maasha Allah, waxaa waaye naturalna waaye, waana dildilaacaas dhan ay baabi'inaysaa, korkaaga liishay kaaga dhiga, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaa u dhalato kaleeta.